Abaaro 4tii galabnimo wakhtiga Geeska Afrika waxaa tuulada Duduma Cad ee degmada Shabeelley ka dhacay shil gaadhi oo ay ku naf waayeen 11 ruux, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen 12 kale oo halis ku jira. Shilkan ayaa waxaa sababay isku dhaca gaadhi rakaab ah oo ah nooca loo yaqaano caasiga iyo gaadhi kale oo ah nooca xamuulka, gaar ahaan Sinotruk. Dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay ayaa loola orday cusbitaalka Sheekh Xasan Yabare ee magaalada Jigjiga. Komishineerka Komishanka Booliska Dowladda Deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guuda Cabdi Cali Siyaad, oo gaadhay halkaasi ayaa dadkii ku dhintay ka tacsiyeeyey, kuwa dhaawacana Alle uga baryey in Ilaahay u boogadhayo. Komishineerka ayaana sheegay in lagu guda jiro waxyaabaha sababay shilkaasi.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shil gaadhi oo dhimasho badan sababay yaa ka dhacay degmada Shabeelley. Iminka tirada aan hayno ee dhimashadu waa 11 iyo 12 dhaawaca. Bartan iminka aan taagannahay waa referralka qaybta emergencyga horteeda. Ummadda masiibadu ay ku dhacday, intii ay ka dhimatay Ilaahay samir baan ha ka siiyaan leenahay, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Shilkaa faahfaahintiisa dib baan ka sheegaynaa, laakiin in yaroo hordhaca, gaadhi bas oo dad shacab oo fara badan ay saaraayeen yaa gaadhi Sinotruk ahoo qayshbir gaadhigan la yidhaahda oo isagu kaba istaagayba, sidaan xogta ku hayno. Kolkuu arkay gaadhiga waxaa laga qabtay, sidaan xog ku hayno, gaadhigan baskaa neef adhi oo ida ah yaa laga qabtay. Markii laga qabtay uu gaadhigu isrogay. Gaadhigana markuu gaadhigu isrogay, kolkuu arkay wuu istaagay. Kadib markuu istaagay, adigu wuu galay gaadhigii, maadaama uu ma garanaysaa uu darawalka awooddiisu ay ka baxsanayd inuu gaadhiga kantaroolo, qadarta Rabbina ay socotayba dee. Ilaahay baa maamulka iskale, qadarta Rabbi baa socotay. Marka gaadhigii kaluu galay. Dadkii intii xagga hore saarayd oo dhan inteeda badan way dhinteen. Xagga dambe weeyaan dadka dhaawaca, dadka xagga dambe saaraa weeyaan. Marka Ilaahay inta dhaawacana mar labaad ha u boogadhayaan leenahay, intii dhimatana Ilaahay naxariis waasaca ha siiyo.
Madaxa ciidanka ilaalada waddooyinka gobolka Faafan ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey shilkani, isaga oo fariin uu u diray dirawallada ku sheegay inay taxadar gooni ah u yeeshaan marka ay waddooyinka waaweyn ku socdaalayaan.
Waa shilkii ugu xumaa ee na soo mara. Shilkan shil aad u xun buu ahaa. Wuxuu dhacay saacaddu markay ahayd 10:40 galabnimo. Bas hayruuf ahoo ka soo baxay magaalo madaxda Jigjiga una socday galbeed ayaa markuu marayo qabaleega Dundumacadka oo ah degmada Shabeelley yaa wuxuu jiidhay neef adhi ah. Kabacdi neefkii adhigaa markuu jiidhay, waddada wuu ka baxay. Waddada markuu ka baxay, gaadhigii uu ku soo celi is yidhi, mar labaad soo celintuu ku soo celiyey buu gaadhigii dhacay. Isagoo dhinaca ku socdana wuxuu ku sii dhacay haddana gaadhi iska rogo oo ah noocan Sinotruk ah oo noocan ka soo gura Faafan iyo Shabeelleyba ka soo gura Niista gaadhi ah buu ku dhacay. Waxaa ka dhacay khasaare aad u ballaadhan. Waxaa ku dhintay 11 qof. Allah u naxariistee, 11 qof baa ku dhintay. Waxaa ku dhaawacmay oo kale 12 qof. 12-ka qof ee dhaawaca laftigooda dad dhaawac culus oo fara badan baa ku jira. Mar kastaba waxaa jira taxadar la'aan xagga darawaliinta ahaa badan. Speed bay ku socdaan darawaliintu, ma eegaan waddada ay marayaan oo tu goolada badan ah, dhirtuna ay aad ugu hareeraysan tahay, xooluhuna ay dhinacyada ka daaqayaan, laamida ma eegaan. Marka inta badan waxaa keena shilalka ka dhaca deegaankeenna ka dhaca speed baa keena iyo taxadar darro darawalka ka timaada. Fariin waxaan u fari lahaa dhammaan darawaliinta in ay mas'uuliyadda saaran iyo xilka saaran inay siday tahay u gutaan, ay ka taxadaraan bulshada ay u adeegayaan. Maxaa ku iman kara ay yidhaahdaan, haddii aad speedkaa ku waddo maxaa ku iman kara inay yidhaahdaan, in ay ka taxadaraan aad iyo aad, ay isaga saaraan xil weyn oo ay gaadiidka goobaha sidii loogu talagalay dadka ay aayar ku wadaan, speedkan faraha badan ee taxadar darradana ay joojiyaan ayaan u fari lahaa.